Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 29-ka bisha Jumaada Luula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 20-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa militarigeeda in ay soo gudbeen maanta xuduuddii lagu heshiiyey in ay ku ekaadaan ee loo yaqaana Yellow Line, waxayna gudaha usoo galeen 300 oo mitir deegaanada kale ee Gaza, taas oo mar kale xiisada dagaal Israa'iil ee Xamaas cirka kusii shareertay. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan iyo weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil gudaha Gaza ay ka geysatay iyo tirada ku dhimatay ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyn saxiixay in lasoo bandhigo faylkii Jeffrey Epstein ee fadeexada weyn xambaarsan, kaas oo lagu warramaya faylkaasi in ay ku jiraan ceebaha madax Muslimiina, kuwa Carbeed, kuwa reer Galbeeda, Maraykanka, Trump iyo kuwa kale. Xaaladu murugo iyo cabsi weyn ayay lugaha la gashay. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Maxaa xiga? Ogolaashaha baarlamanka, saxiixa Trump, fadeexada Jeffrey Epstein. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya ayaa si weyn uga jawaabay xadgudub la sheegay Netanyahu inuu kusoo xadgudbay dhulka dadka reer Suuriya, gaar ahaan koonfurta Suuriya oo uu booqday Netanyahu shalay oo Arbaco ahayd. Maxay tahay goobta uu booqday? Maxay uga caraysan tahay Suuriya arrintaasi? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: madaxweynaha Maraykanka ayaa ogolaaday, xaqiijiyeyna in Zohran Mamdani, oo ah ninka dhowaan loo magacaabay ama loona doortay aan idhaahde inuu noqdo duqa magaalada New York, oo ah magaalada ugu shacbiyada badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu horumarsan Maraykanka, oo ay hore isu dagaalsanayeen. Meeshaa sheeko yaable ayaa ku jirto oo aanu dul istaagi doonaa. Trumpna isla markii uu soo jawaabay markii uu xaqiijiyey Aqalka Cad in Zohran Mamdani oo berito oo Jimco ah uu booqan doonaa Aqalka Cad, booqasho rasmi ah. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay maanta burisay si rasmi ah heshiiskii Sharmasheekh 10-kii Oktoobar, kaas oo Israa'iil lagu amray inay ku ekaato laguna heshiiyey Yellow Line oo ay haysatay ama gacanta kusii haynaysay 58% Gaza, iyadoo 42-ka soo harayna ee Xamaas iyo kooxaha kale iyo dadka reer Falastiin ay maamulanayeen. Maantay waxay warbaahinta sheegaysaa in Israa'iil militarigeeda Yellow Line ay soo gudubtay 300 oo mitir, taas oo macnaheedu ay tahay in ay si rasmiya Israa'iil u jabisay markani heshiiskii Sharmasheekh. Xamaas iyo kooxaha kale ayaa sheegay in markani ay tahay waxa u haray inay isdifaacaan oo Israa'iil ay dagaalkii iyada dib u soo gelisay, iyagoo ugu baaqay Xamaas iyo kooxaha kale, dowladihii heshiiska qaybta ka ahaa, in ay mar kale markhaati ka noqdaan ballanka baxa militariga Israa'iil. Maamulka Netanyahu 2 sane waxaa u suurageli weysay inay gacanta ku wada dhigaan Gaza, kooxaha halkaa ka dagaalamayna hubka ay ka dhigaan. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen inay buriyaan heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo Israa'iil hadda, sida wasaaradda caafimaadka gudaha Gaza ay tilmaamayso, tan iyo wixii ka dambeeyey 10-kii Oktoobar, xilligii heshiiskii Sharmasheekh, in Israa'iil weeraradeeda Gaza ay ku dishay 280 ka mida dadka reer Falastiin ee ku nool gudaha Gaza. Waa ku dhowaad 300 oo qof. Maanta keliya Aljaziira waxay qoraysaa in Israa'iil Gaza ay ku dishay 28 qof oo dadka reer Falastiin oo shacaba, iyadoo sidoo kale maanta Israa'iil ay gudaha usoo gashay Gaza, iyadoo ciidankeeda ay soo dhaafeen goobtii loo calaamadeeyey in ay soo dhaafin. Haddaba waxa ay warbaahintu tilmaamaysaa in militariga Israa'iil dhaqdhaqaaqooda ay kordhiyeen ilaa iyo intii Qaramada Midoobay ay ansixisay qaraarkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee markaa ogolaanayay in ciidamo nabad sugida Gaza loo soo diro. Tani waxa ay muujinaysaa sida Israa'iil ay uga biyo diidan tahay qorshaha Maraykanka uu wada ee la doonayo in ciidamadaasi ay ku sugaan ammaanka gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale mandate-ka iyo qorshaha ciidanka uu yahay in kooxaha iska caabinta Gaza hubka ay wareejiyaan.
Khazana loo dhiso nidaam ku meel gaara ilaa iyo inta looga gudbaya dowlad rasmiya oo ay Falastiiniyiintu u dhan yihiin oo ay yeelanayaan, oo ah dowlad wadaaga. Israa'iil ayaa isku dayday xilligaa wixii ka horreeyey markii la gaaray heshiiskii Sharmasheekh iyo intii lagu guda jiray wadaxaajoodka Israa'iil loogu wareejinayay meydadkii dadkii nool ee ka maqnaa, inay abuurto kooxa calooshu shaqaystayaala oo ay ka mid ahaayeen kooxdii uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab, oo hadda isaga iyo kooxda yar ee ka hartay kooxdiisa ay daba joogaan Xamaas iyo kooxaha kale ee Islamic Jihaad ee ka dagaalamaya gudaha Gaza. Weerarka maanta Israa'iil ee ku dishay 28-ka qof reer Gaza waxaa la sheegay mar kale inay muujinayso sida Israa'iil ay u burinayso heshiis walba oo lala galo. 25-kan, 28-kan qof aan idhaahdee, ayaa Israa'iil lagu warramayaa inay ku dishay koonfurta Gaza, taas oo ay weeraro dhanka cirka maanta ka fulisay, iyadoo sidoo kale militarigeeda ay kusoo siqeen qaybo muhiima oo ku yaala waqooyiga Gaza iyo sidoo kale koonfurta. Weli waxaa iyana cakiran oo aanan xal loo helin kooxihii ka tirsanaa Xamaas ee ku xayirnaa godadka koonfurta Gaza, goobaha ay militariga Israa'iil hareereeyeen oo ay ku sugan yihiin oo ka tirsan Yellowga, Yellow Line. Waaya saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, dadka arrimaha militariga falanqeeya ee ka hadla uu ka mid yahay Fawaiz Al Duwayri waxa ay tilmaamayaan in militariga Israa'iil ay buriyeen heshiiskii Gaza, iyadoo heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo sidoo kale ay Israa'iil danaynayso inay dagaalka dib u bilowdo. Kooxaha iska caabinta ayaa lagu warramayaa dhankooda inay aaminsan yihiin in Israa'iil marnaba aysan aaminin oo ay dagaal walba oo ay soo celisa u diyaargaroobayaan. Dhanka kale, sirdoonka Israa'iil ayaa isbuucii lasoo dhaafo sheegay in Xamaas ay qoratay 25,000 oo kale oo cusub oo dagaalyahano ah. Lama garanayo waxa ay ku salaynayaan macluumaadkaas iyo halka ay ka keeneen, laakiin haddii xogtaasi ay dhab tahay, waxa ay muujinaysaa sida dagaalka Gaza iyo xaaladda Falastiin ay weli u tahay faanoole fari kama qodno. Qodobka meesha ayaynu ugu gudbaynaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ugu dambeyn waxa uu ansixiyey feelkii fadeexada xambaarsanaa ee caanbaxay ee loo yaqaano Jeffrey Epstein, oo isbuucii hore mar kale soo laba kacleeyey kadib markii ay soo baxeen iimeelo cusub. Faylalka Jeffrey Epstein ayaa walwal iyo kurbo ku dilay madax waaweyn iyo siyaasiyiin caan ah, kuwa Carbeed oo ay ku jiraan Bariga Dhexe iyo dowlado Muslimiina. Faylkan waa fayl taariikhda qarnigan wax weyn saameyna ku yeeshay. Waxayse arrintu cirka sii gashay markii ay soo baxday fadeexo tilmaamayso in la hayo iimaylo ay isdhaafsadeen Jeffrey Epstein iyo Mark Epstein oo walaalo ah, iyadoo Jeffrey Epstein oo ah ninka sheekadani madaxeeda ahaa uu ku geeriyooday xabsi lagu xidhay. Laakiin weli waxaa nool sheekada Jeffrey Epstein oo ahaa nin ka ganacsan jiray ama u geyn jiray dadka caanka iyo siyaasiyiinta caruurta yaryarka ah iyo kuwa aan weli qaangaarin oo ilmaha ah. Sidoo kale waxa uu lahaa goob ay ku kulmaan dadka caanka ah, islamarkaana ay booqdaan. Kiiska Jeffrey Epstein waxay lugta la soo gashay madaxweyneyaal Maraykan oo uu ku jiro Donald Trump, Bill Clinton, siyaasiyiin caana. Hadda shalay waxaa ansixiyey in faylkaasi waxa ku jira bannaanka la keeno, intii maalin walba qayb la sii dayn lahaa. Maalin walba email cusub, file cusub oo Jeffrey Epstein ayaa bannaanka la keenaya. Maalin Donald Trump bay ka hadlay, maalin siyaasi kale ka sheekeynaysaa, ganacsado caanay ka hadlaysaa. Waxaa la sheekada Jeffrey Epstein si loo soo gabagabeeyo waxaa la isla gartay in la horgeeyo baarlamanka Maraykanka, aqalka Senate-ka. Ugu dambeyn waa la ansixiyey oo way ogolaadeen baarlamaanka in la fasaxo faylalkaasi. Waxaa dhinaa oo keliya Donald Trump inuu saxiixo, iyadoo gabar ka socotay warbaahinta ABC oo ka mid a kuwa ugu afka dheer Maraykanka su-aal ay weydiisay mar uu shir jaraa'id la qabanayay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo halkaa booqanayay. Gabadhaa su-aasheeda aad buu uga carooday. Waxa ay ku tiri: "Uma baahnid faylka Jeffrey Epstein inaad tidhaahdo baarlamaanka codayn ha loo qaado. Adiga aan saxiixi karo, dikreeto madaxweyne aad ku fasixi kartaa in faylka la dabagediyo oo bannaanka la keeno wax walba oo ku jiro, haddii aad daacad tahay." Aad buu ugu carooday, waxa uunu ku sheegay inay tahay idaacad aad u liidato oo been badan. Intaa wixii xigay, maantay Waa la ansixiyey, waa la saxiixay. Ugu dambayn Trump qalinka ayuu ku duugay. Maalmaha soo socdo waxaa la sugayaa waxaa Jeffrey Epstein ku jiro oo ceeb ah. Madax waaweyn, siyaasiyiin caana ayaa wejigabax kala kulmi doona, qaar baa xabsi ku mudan doona, qaar baa fadeexo kala kulmi doona. Dhanka kale, dadka arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin, aadna u qiimeeya waxaa loo yaqaano conspiracy theory, waxyaabaha meelaha fogfog laga eego oo mararka qaar aan hubaalka ahayn, inay dhici karta Jeffrey Epstein waxa uu Trump u siixay inay tahay in la edit gareeyey oo wax laga bedelay oo muuqaalada, sawirada qaar, macluumaadka qaar laga bixiyey. Haddiise iyadoo organic ah oo macnaha asal ah oo aan waxba lagu darin oo aanan waxba laga jarin sideeda loo soo bandhigo, wax badan baa bannaanka soo baxaya. Laakiin ma dhici karaysaa in wax laga bedelay, waxna laga jaray oo sheekadii si kale loo sawiro? Waa ay dhici kartaa, waa suurtagal inay taasi jirto, laakiin lama hubo. Waxaase sheekadan ay soo gebagabaynaysaa fadeexada wakhtiga dheer qaadatay, kiiska Jeffrey Epstein. Waa yahay, saaxiibaday, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Trump iyo Mamdani oo kulmi doono iyo Trump oo isla markiiba Twitter yaable soo qoray. Sheeko yaable baan idinkaga diyaariyey. Suuriya oo ka caraysan xadgudubka Netanyahu uu dalkeeda kusoo xadgudbay shalay. Marka hore si aynu ku yaraa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Shacbaan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu booqashada xadgudubka ee uu ku yimid koonfurta dalka Suuriya in ay muujinayso sida Israa'iil ay u daandaansanayso ama ay dagaal uga raadinayso oo ay la gasho dalka Suuriya si ay u banaysato, ay ugu soo xadgudubto qaybo ka mid a dhulka dadka reer Suuriya. Waxay cambaaraysay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya in Netanyahu, isagoona casuumaad ka haysanin dalka Suuriya, sida dhul uu leeyahay oo kale isagoo ciidankiisa wato inuu soo galo gudaha Suuriya, inay muujinayso sida Israa'iil ay u burisay heshiisii 1974-kii, taas oo lagu ilaalinayay xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Suuriya. Heshiiskaasi ayay leedahay Suuriya weli waxa ay ixtiraamaysaa in heshiiskaasi la ilaaliyo. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya wasiirkeeda ugu baaqay bulshada caalamka iyo dowladaha in arrintaasi ay soo farageliyaan oo maamulka Tel Aviv lagala hadlo xadgudubka ay ku samaynaysa dalka Suuriya. Suuriya ayaa lagu waramayaa in ay hadda isku dayeysay inay xiriir la samaysato dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka, iyadoo horey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac kulan uu la qaatay madaxweyne Donald Trump uu ku diiday in uu ku soo biiro qorshaha loo yaqaano Abraham Accord, kaas oo Trump uu u ololeynayay xilli madaxweynimadiisa hadda iyo kii hore intaba. Waxaa jira madax ka tirsan caalamka oo aqbalay, laakiin madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac waxaa laga filayay markii uu taga Aqalka Cad inuu hore ka aqbalo, laakiin si yaab leh ayuu arrintaasi uga cudurdaartay una diiday. Suuriya ayaa u muuqata in sida keliya heshiiskaasi ay ku aqbalaysa ay tahay in Israa'iil ay ilaaliso heshiiskii 1974-kii, laakiin waxaa jira dowlado aana heshiis noocaasi wax qorshe aan lahayn oo hore ka aqbalay. Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan ayaa isaga dhankiisa waxa uu ku xujeeyey heshiis lala galo Israa'iil, Abraham Accord inuu ka mid noqdo, keliya inay u baahan tahay Israa'iil inay aqoonsato dowlad Falastiin ay leedahay, ayna ogolaato qorshaha xalka labada dowladood. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, ugu dambayn Donald Trump waxa uu ogolaaday una xaqiijiyey in uu la kulmayo ninka loo doortay duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ee muslimkaa sida weyn uu Donald Trump u cambaareynayay intii ay socotay doorashada uu kula jiray kuma Zohran Mamdani. Maxaa xiise gaala u yeelaya berrito kulanka dhex maraya Donald Trump iyo Zohran Mamdani? Trump waxa uu sheegay in Zohran Mamdani uu raalli ka ahayn una doonayn inuu noqdo duqa magaalada New York. Intii ay socotay ololaha doorashada, waxa uu aad u garab istaagay iskuna dayay inuu isticmaalo Cuomo, oo ahaa ninkii muddo dheer New York duqa magaalada ka ahaa oo laga guulaystay. Ninkaasi laba jeer ayaa laga guulaystay. Mar xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ayaa looga guulaystay, mar kalena markii xisbiga looga guulaystay isagoo madax bannaan ayuu sharxay, mar labaad ayaa laga raayay. Hadda Zohran Mamdani waxa uu tegayaa New York.
Iyadoo Trump aysan heshiis ahayn, laakiin ay ka wada hadlayaan danta magaalada New York ee uu ka yahay duqa magaalada. Zohran Mamdani kulankiisa ka hor berito waxaa maanta barta Twitterka qoraal yaab leh kusoo qoray Donald Trump oo leh: "Waa i baryay," buu leeyay, "wuu iga codsaday ninkii maaragtay communistaha ahaa ee maaragtay aad buu u aflagaadeeyey uguna xadgudbay." Laakiin Zohran Mamdani oo lagu sheegay inuu yahay nin aftahana, go'aan leh, qorshihiisuna cad yahay, waxa uu noqday duqa magaalada New York ninka keliya ee sheegay haddii Donald Trump uu New York yimaado in uu xirayo. Waa Donald, waxaan ka wadaa ninka la yidhahdaa Netanyahu. Wuxuu yidhi Netanyahu hadduu yimaado New York waan xirayaa buu leeyahay. Hadalkaas intii ay doorashada socotay hadalhayn weyn bay dhalisay. Intii ay doorashada socotay, su-aalihii la weydiiyey ee sida yaab kale uu uga jawaabay Zohran Mamdani waxaa ka mid ahayd: "Haddii aad duqa magaalada New York noqoto, miyaad boqon doontaa Israa'iil?" Waxa uu yidhi: "Maya, waxaan ka shaqayn doonaa danta dadka reer New York," halka musharixiintii kale ay sheegeen ee booqan doonaan. Waxa uu electionka ama doorashada kusoo baxay iyadoo siyaasiyiin badan oo Israa'iiliin ah, kuwa Maraykana ay aada uga soo horjeedaan. Markii uu guulaystay iyo intii uu doorashada socday, waxa uu ku celinayay in uu qoys soo galootiya uu ka soo jeedo, isaga uusan ku dhalanin Maraykanka, laakiin isagoo yar uu yimid. Waxa uu sheegay inuu ku faanayo in uu soo galooti yahay. Waxa uu sheegay inuu ku faanayo inuu yahay Muslim. Waxa uu sheegay inuu ku faanayo inuu yahay New Yorker. Berri Trump isaga warbaahintoo dhan baa indhaha ku hayso. Laba nin oo aan isjeclayn, kala siyaasad fog, aad u kala aragti dheer, horay isu cambaareeyey oo kulmaya, maxaa dhex mari doona? Berri ayaanu arki doonaa sheekada iyo wixii ka soo baxo. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa oo ay Jimco soo galaysa inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.